Waayahay, waxaan idiin wadaa war deg dega oo hadda soo dhacay. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa. Waxaa bartiisa Facebooka page-ka qoraal soo dhigay ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa. Intaana kuwa akhrin qoraalkaas, waxaan kaa codsanayaa jabi cadowga Daarood nimanka la yidhaahdo. Waxaa heshiiska lagu saxiixay shirka wadatashiga qaran u fadhiyey ra-iisul wasaaraha aqoon-yahanka Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloo labaad oo ninkii ugu tunka weynaa oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ahaana ah oo Daarooda oo saaka soo hambaliyeeyey heshiiskii wadatashiga qaran oo golaha deegaanka iyo qof iyo codka ahaa. Siduu u qoray ama uu u soo dhigay ayaan kuwa aqrin rabaa. Wuxuu yidhi Maxaa Cabdulaahi Farmaajo: "Waxaan soo dhoweynayaa," wuxuu yidhi, "mabaadi'dii guud ee lifaaqa heshiiska hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaran ay gaareen 27-kii bishii shanaad 2013-ka, gaar ahaan arrimaha quseeya doorashooyinka heer degmo, dowlad goboleed iyo heer federaal oo ay shacabka si toosa u dooranayaan wakiilada, taas oo ah himilo muddo dheer shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen in ay mar kale arkaan madax iyo wakiillo ay codkooda ku doortaan oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan. Sida ku cad qodobka lifaaqa heshiiska golaha wadatashiga qaran, waxa uu xambaarsan yahay qodobada masiiri ah oo si toos ah u taabanaya qodobada dastuurka ah, waxaana ka beddelaya haykalka ama qaab dhismaha dowladda Soomaaliya. Sidaas darteed, waxaa lagama maarmaan ah nidaam kasta oo loo guurayo inuu noqdo mid lagu heshiiyo wadatashi heer qaran ah wadar ogol." Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, hohoy, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo qalinkuu tig ku siiyey heshiiskii golaha deegaanka iyo dowlad goboleedyada lagu soo dooranayay xisbiyada, tig uu ku siiyey. Bal u fiirsada dee, yaa dhiman marka? Daarood hal qoys maahan, hal qabiilna maahan. Magaca Daaroodna hal qabiilaa la yidhaahdaa. Nimanka dhaaranaya oo waa wareey ku hayana waa hal beel. Daarood oo dhan ma nimankaasaa marka? Daarood oo dhan ma waxay ku qanacsan yihiin nimankaas markay jagada hayaan? Daarood oo dhan ma waxay ku qanacsan yihiin nimankaas keliya inay hogaamiyaan? Maya. Mareexaan horta anugu sidaa hore usoo sheegay, xukunkay jecel yihiin, kursiga lagama kicin karaa, xanjaa kula dhegta, laakiin waa niman wadaniyaala. Wallaahi inaana maanta iska dhahayn Mareexaan waddanka waa jecel yihiin. Nin Mareexaanana xan u geyn maayo waddan shisheeye ah, nin shisheeyaana xanta waddanka u geyn maayo, wuu ka ilaalinayaa amni. Laakiin ninka Daaroodkan Ogaadeenkaana, ninka Ogaadeenkaana haddaaba siyaasad uga hora ha lagu barto bal meeshay aadaan iyo meeshay ka dhacaan. Waan ogsoonnahay Ogaadeen inay ka mid yihiin dowlado deriskan la ah oo xibno waaweyn ay ka yihiin, sida Kilinka Shanaad iyo NFD ba, labadaba waan ogna. Bal ra-iisul wasaarahan aqoonta leh oo xadiiska ku hadlaya, kitaabadii akhrinayo oo maadiga akhrinaya, ra-iisul wasaaraha loo dhiibay, bal suga oo ka warsuga. Qof kasta oo soo gala laygan ka rabaa meeshaan waa ilaaba. Qof kastoo soo gala ila doobiya maanta, qof kastoo soo gala laygan ka rabaa barnaamijkan kor u qaad. Waxaan kuu sheegayaa marka, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Xamse Cabdi Barre cid ka xariya weyn oo ka dheer Daarood anigu ma aqaano. Labadiina midna waa qoray heshiiskii, midna waa taageera. Ciddii aroorayso qoysana markay soo cara noqotaan sugaynaa, markay carada ka soo noqoto oo qoys kaleaan sugaynaa. Haddii Daaroodoo dhanna hal qabiil yahay oo hal jufo tahay oo hal qoys uu yahana, waa arkaynaa.
Daaroodan ka warsugaynaa, Mareexaan iyo Ogaadeenan ka warsugaynaa. Kolley hadda Mareexaan Ogaadeen kuma taagna, mana haysto nin Mareexaana oo inta soo fariista public dhahaya ninkaas Ogaadeen waa lagu qaldamay, Xasan Sheekhna wuu ku qaldamay. Weli indha kamaana qaadintee. Guuleysta Mareexaano, guuleysta. Anigu mid waan oga, Mareexaan waa wadaniyaal, laakiin kursiga kaala ka kici adigu xanja ku dhigtee noqonayaan. Qof kastana waa u dilayaan. Aabbihiis hadduu hor yimaado inuu dilo oo ko uga siiyo kursigaas ku fadhiyaa ka dhaadhacaysa. Dimuqraadigiia xoogaa ka maqan Mareexaanka, laakiin sida kale waa wadaniyaal. Baashu inay wareegta tahay, isku qor isku dhibtaa weli looma dhagin. Maxamed Siyaad Barre soo maqleen, 21 haystay waddanka ay soo wada maqleen kulligood. Marka nin walbo hadda siyaasadda usoo socda wuxuu rabaa 40 sano inuu joogo, laakiin sida kale waa wadaniyaal. Anaa taas kuu caddaynayo xil guntada ah. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo heshiiskaas waa taageeray. Waxaan soo fiirshay page-ka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Muuse soo hadlin ilaa haddeertaan. Congratulationkii shalay uu soo diray oo Erdogan ugu hambalyeynaya ugu dambeysay. Xasan Cali Khayraan soo fiirshay, xataa Erdogan umuusa hambalyeyn Xasan Cali Khayre. Ina Cabdishakuuraan soo fiirshay, xataa Erdogan umuusa hambalyeyn, page-kiis waxba ma soo dhigin. Waxaan soo fiirshay ninkaan la yidhaahdo rag badan oo siyaasiyiina oo aan islahaa ninkan Xasan Shiikha gaashaanka inuu daruura rabaan, danay rabaan inay la jirsadaan. Kuwa waa aamusan yihiin, laakiin ninkii ugu xaniyaha weynaa oo madaxweynaha hadda ka degoo sii qoyan, lacagtiina weli aysan ka dhammaan, wuxuu taageeray nidaamkii la saxiixay shirka wadatashiga midooda qaran, wadatashiga qaran uu taageeray, tiguuna saaray. Farmaajona ma laba codleeyo, hal meeloo u sii daayaa codka bab. Kolley ilaa shalay wuu aamusnaa, ma taleefanaan ku socday, ma isagaa iskiisa u qoray, Allahu aclam. Laakiin waxaan ku hayaa Farmaajo inuu heshiiskii taageera, waataan kuu soo daayay maanta.